Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa qaybtii ugu dambeysay ee filimkii Thor, waana qaybtii saddexaad. Qaybtan saddexaad waxaa lagu magacaabaa Thor Ragnarok. Waxa uuna ku bilaabanayaa filimka waa kana Thor isagoo lagu xirxiray silsilad, balse waxaa sidaani oo dhan ku sameeyey hubkii Maleek, oo weli Maleek waxaa ka dambeeya hubkiisa, waxa uuna ka samaysan yahay dab. Maleek waxa ugu talagalay inuu dabkaani uu gadaashiisa qarribo sagaalkii boqortooyo. Thor waxa uu raadinayaa hubkii dabka, balse intuu raadinayay ayaa gacanta lagu dhigay. Thor waxa uu leeyahay, "Maxaad igu haysataa?" Waxa uu ku leeyahay dabkii, "Waxaad arki doontaa adigoo dabku gubanaya, kumana sii dayn doono weligii. Laakiin dhowaan waxaan qabsan doonaa sagaalka boqortooyo. Midaasna waxaa iga saacidi doonta maadaama aan dhimanaynin aniga. Xitaa adiga boqortooyadaada ma sii dayn doono." Thor ayaa ku yidhi, "Maxaad uga hanweyn tahay inaad qabsato boqortooyooyinkaas?" Dabkii ayaa waxa uu ku yidhi, "Ma arkaysid miyaa geesahayga sida ay u qurux badan yihiin? Wayna i xoojiyaan geesahani mar kasta." Thor waxa uu ku yidhi, "Waxaan ku tusi doonaa awooddaada dhabta ah." Thor waxa uu iska furay gacmihiisa, waxa uuna gacanta ku dhigay buriskiisii awoodda badnaa, sababtoo ah Thor waxa uu jecel yahay buriskan, waana hubkiisa. Hadda dabkii waxa uu u yeeray asxaabtiisa, balse Thor waxa uu dagaal la gelaya asxaabtii isagoo baabinaya dhammaantooda. Kadib Thor si fudud ayuu ugu adkaaday dhammaantooda. Dhanka kale, masaaduuligii dabka ayaa soo weeraray, kaasoo rabay inuu dilo Thor. Thor waxa uu si aqliyeysan ula dagaalamay masaaduuligii, buriskiisa ayuuna afka ka geliyey masaaduuligii, wax uuna ugu takhalusay sida ugu macquulsan. Ugu dambeyntii waxa uu soo afjaray dabkii iyo asxaabtiisa, wax uuna hore usoo qaatay geesihii dabka uu ku faanayay asaga, sababtoo ah geesahani waxaa lagu galaa albaabka. Thor waxa uu gudagalay inuu usoo cararo dhankii albaabka, sidoo kalena waxaa daba socday masaaduuligii. Masaaduuligii waxaa qoorta ka jaray albaabkii isagoo haleeyay dhammaan asxaabtii ku sugnayd gudaha, sababtoo ah waxa xirmay albaabka. Qoortiisa oo keliya ayaa gudaha ku soo dhacday. Ilaaladii cusubeed ayaa Thor u sheegay in Loki uu meeshaan u magacaabay ilaaliye. Thor waxa uu ku yidhi, "Waa maxay waxaan dhacayaa?" Intaasi kadib Thor waxa uu yimid boqortooyadiisii Asgard, waxaana meeshaasi ka socday ruwaayad, waxaana meesha fadhiyey King Odin. Jilaayaashana waxa ay matalayeen ciyaar ku saabsan Thor iyo Loki. Qof kastana waa uu arkayay ruwaayadaani. Thor ayaa xanaaqay, waxa uuna ogaaday inuusan meeshan joogin boqorkii King Odin, balse wuxuu ahaa qofkani Loki. Qaybtii hore ayaan hore ugu soo sheegnay inuu Loki isku bedelay aabihiisa King Odin, wuxuuna qaatay Loki wejigii aabihiisa King Odin. Thor waxa uu aadayaa dhankii King Odin oo ahaa Loki, waxa uuna ku leeyahay, "Soo kac oo ka soo kacay jiifka, sababtoo ah waxaan ogahay inaad tahay Loki." Laakiin Loki ma uusan adeecin walaalkiisa. Loki ayaa ku yidhi, "Waayahay, laakiin sidan kuma heshiin doono aniga iyo adiga." Buriskii ayuu mar tuuray, wax uuna soo galay gacantiisa. Mar kale ayuu buriskiina tuuray, wax uuna ku yidhi, "Haddii uu soo laabto buriskan, si cad ayuu wejiga kaaga dhici doonaa." Loki wax uu ka cabsaday buriskii, waxa uuna ku soo laabanayaa sidiisii hore, oo waxa uu noqonayaa Loki qofkii la yaqaanay. Dadkii dhammaantooda way yaabeen kadib markay arkeen Loki. Thor waxa uu ku yidhi, "Aaway aabahayga? Maxaad u xiratay wejigiisa? Ii sheeg, maxaa dhacay? Meel miyaad ku qarisay?" Loki inuu cabsaday ayuu ku yidhi, "Aniga ma garanayo meesha uu joogo aabbo, laakiin waa wada raadin karnaa haddii aan iskaashanno." Hadda waxaan aragnaa inay magaalo soo galeen, waxayna ahayd duni aad u qurux badan. Kadib portal ayaa hoos ka furmay. Waa wareeg uu samayn karo hal nin oo keliya. Ninkaasna gadaal ayaan ku arki doonnaa. Dhulka ayuuna galay Loki. Thor waxa uu dhulka ka helay waraaqad, ciwaanna ayaa ku qornaa waraaqadaasi. Waxa uuna soo aaday dhankii ciwaankii ku qornaa waraaqada. Markii uu meeshaasi soo gaaray, waxa uu la kulmay nin lagu magacaabo Doctor Strange. Haddii ay noo suurto gasho, waxaan filim dhammaystiran kasoo samayn doonaa Doctor Strange. Kasoo gudub, Thor waxa uu yidhi ninkii, "Aaway aabahayga?" Waxa uu ku yidhi Doctor Strange, "Waan garanayaa meesha uu joogo aabahaaga." Dhanka kale, Doctor Strange waxa uu furayaa portal, waana ninkii wareegga ku xiray Loki, oo waxaa soo dhacay Loki. Hadda labadooduba waxa uu u diray meel bannaan ah, waxayna kula kulmeen aabbahooda. Boqorkii King Odin ayaa markuu arkay wiilashiisa wax uu ku yidhi, "Hadda waan dhimanayaa aniga, waqti badan iima harin." Thor ayaa aabihiisa ku yidhi, "Maxaa sidaan uga hadlaysaa? Ma garanaysaa sababta aan sidoo kale u dilay hubkii dabka ahaa?" Boqorkii King Odin ayaa ku yidhi, "Thor waa dishay, laakiin maahan inuu sidaasi ku dhimanayo. Laakiin kuuma sheegin miya inuu soo laaban doono asiga? Sababtoo ah waa uu soo laaban doonaa asaga. Hadda waa inaad iska ilaalisaa ninkaasi, waxaa laga yaabaa inuu dib u soo laabto." Boqorkii King Odin ayaa ku yidhi, "Waxaa imaan doonta gabar awood badan, waxayna leedahay awoodaha shaydaanka. Magaceeduna waa Hela, waxayna ka timid dhankii Maleeg." Waxa uuna sii raaciyey, "Hadda waxaa la joogaa wakhtigii aan dhiman lahaa, boqortooyadeennana way xuroobi doontaa. Sidoo kalena waa inaan ka taxadarnaa boqortooyadeenna." Waxa uuna ku baaba'ay meeshaas. Hadda midaani waxay la micno tahay inuusan aabbahooda mar dambe garab siini doonin, waxayna dagaalami doonaan kaligood.
Intaasi kadib waxaa yimid Hela, waxayna wadataa lebis madow, taasina waa sababta uu magaceedu u yahay Hela. Waxayna ku amartay Thor iyo Loki inay hortooda ku foorarsadaan, laakiin Loki waa uu diiday arrintaasi. Thor waxa uu buriskiisa ku tuuray Hela, laakiin Hela isla markiiba waxay iska qabatay buriskii, wayna burburisay dhammaantiisa. Hadda Loki iyo Thor waxay ku soo noqdeen boqortooyadii Asgard, laakiin weli waxaa ka harin oo soo weeraraysa Hela, sidoo kalena way eryanaysaa ayaga. Hela waxa ay la timid boqortooyadii Asgard. Hela isla markiiba waxay dishay waardiyaashii joogay meesha, dabadeedna waxay soo gaartay waardiyihii cusbaa. Waxa uuna ku yidhi waardiyihii Hela, "Ha i dilin." Horteeda ayuuna ku foorarsaday, wuuna adeecay asaga. Waxay tidhi, "Maskaxdaada si fiican ayaad u isticmaali kartaa, waana ku faraxsanahay inaad horteyda ku foorarsato." Waxay rabtaa in la adeeco oo keliya oo ay noqoto boqor. Dhanka kale waxaan aragnaa Thor oo ku dhacay meel qashin qub ah, waxa uuna joogaa meesha qashinka lagu daadiyo. Dhanka kale waxaa halkaasi yimid markab shisheeye, waxaana ka soo baxay dad badan. Shisheeyihii waxay soo weerareen Thor, sidoo kalena Thor waxa uu la dagaalamay shisheeyihii, waxa uuna kula dagaalamay gacmihiisa, waayo buriskiisa ma haysto asaga. Intaasi kadib mid ka mid ah shisheeyihii ayaa kusoo tuuray shabaq, shabaqii ayaa lagu qabtay Thor, laakiin hal markab kale ayaa meesha yimid. Gabar ayaa ka soo baxday oo dishay dhammaan shisheeyihii. Markaasi ayay Thor ka kaxaysay meesha. Gabadhaasi waxay Thor u geysay sayidkii meelahaasi ka taliyey. Thor waxa uu ku xirnaa kursi. Gabadhaani Thor meesha keentay waxaa lagu magacaabaa Valkyria. Macallinkii ka taliyey meesha ayaa Thor u sheegay inuu meeshaani asaga ugu wacay, waxa uuna u sheegay inuu abaabulay tartanka legdanka. Waxa uuna ku yidhi, "Adiga waxaad u muuqataa mid aad u awood badan, adiga awood baad leedahay, markaasna waa inaad aniga ii dagaalantaa." Waaw, ninka waxaa la rabaa in laga qaybgeliyo tartan. Thor waxa uu ku yidhi, "Maya, maya, ma xiiseeyo aniga tartanka, keliya waxaan rabaa inaan ku laabto boqortooyadeyda." Markaasi Thor waxa uu arkayaa Loki, waxaana soo istaagay Loki oo ku yidhi, "Ninkaani waxa uu leeyahay awood aad u sarreysa, ee maxaad ugu qaybgelin waysay tartanka? Waayo wax badan ayaan ka ogahay, sababtoo ah waxaan ahay walaalkiisa." Thor waxa uu ku yidhi, "Maya, maya, aniga ma ihi walaalkiisa, been ayuu sheegayaa." Thor waxaa looga jawaabay, "Waxaan kugu rabaa wax kasta oo tahay adiga, waayo waxaan ogahay inaad leedahay awoodda onkodka." Ninkii ayaa ku yidhi, "Haddii aad ii dagaalanto oo aad guulaysato, waxaan ku siin doonaa markab hawada sare ah, kaasoo weliba cusub, waxaadna ku tegi doontaa boqortooyadaadii Asgard." Thor waxa uu ku yidhi, "Waayahay," wuuna oggolaaday inuu ka qayb galo tartankii. Kadib Thor waxaa loo diray qol oo ku jiray Rockman. Rockman ayaa u sheegay Thor in ninka uu la dagaalami doono uu yahay mid aad u awood badan, ma jirto cid la dagaalami karta asaga, marka si taxadar leh u dooro hubkii aad kula dagaalami lahayd ninkaasi si ay kugu fududaato inaad ka adkaato. Thor waxa uu ku yidhi, "Waxaan horey u haystay buriskaygii awoodda badnaa, waxaana isaga dhicin jiray cid kasta, laakiin hadda ma haysto buriskaygii awoodda lahaa, balse waxaan isku dayi doonaa inaan ka adkaado ninkaasi." Maalintii xigtay waxaa la gaaray maalintii tartanka legdanka. Thor timihiisa ayaa laga xiiray, waxa uuna soo xirtay dhar cusub. Dhanka kale waxaan aragnaa Hela oo riwaayad ka sameynaysa boqortooyadii Asgard, waxa ayna ku tiri dadkii dhammaantooda si xoog leh u foorarsada weliba horteyda. Waxay rabtaa inay adeecaan dhammaan boqortooyada oy xukunta ayada. Kadib Thor saaxiibkiisa ayaa ku yidhi, "Maxaad u malaynaysaa inaad na xukumi karto adiga? Maya, maya, nama xukumi kartid adiga." Intaas kadib waxa uu dagaal dhexmarayaa Hela iyo asxaabtii Thor. Hela waxay ka guulaysatay dhammaantooda, waxayna kaxaysatay waardiyihii khaa'inka ahaa, sababtoo ah ayada ayuu adeecay waardiyahan. Waxay tustay sawir, waxayna u sheegtay inay kuwaani yihiin sagaalka boqortooyo, waxayna ku tiri, "Aniga iyo King Odin waxaan hadda ka hor meeshaan u nimaadnay inaan soo weerarno, laakiin asaga ayaa ku fadhiistay kursiga oo boqor waxa uu ka noqday meesha." Waxayna soo gaareen qolkii hub aruursiga, waxaana jiray waxyaabo gaar ah iyo hub kala duwan. Halkaana sidoo kale waxaa yaalay hubkii laga soo dhacayay boqorkii Loki. Hela markay aragtay waxaan oo hub ah way faraxday, waxayna meeshii ka qaadatay xoogaa dab ah, waxayna ka baxday boqortooyadii Asgard, waxayna aaday halkii asxaabteedii lagu dilay. Halkaasi ayay dabkii ku fidisay. Dadkii meeshaasi ku dhintay waxay bilaabeen inay soo noolaadaan. Xayawaankani waa xayawaankeeda, waxa uuna ahaa yey madow, waxa uuna u egyahay mid aad u weyn oo khatar ah. Hadda Hela waxay ka dhigtay waardiyihii khaa'inka ahaa inuu ilaaliyo iyada. Kadib waxay aaday buundadii boqortooyada, waxayna ogaatay inaysan jirin seeftii lagu furayay buundada, sababtoo ah horey buundadaani seef ayaa loogu furi jiray, waana haddii aad horey ula socotay qaybihii hore. Waxayna garanaysaa cidda qaadatay seeftaasi. Tani waxay ahayd seeftii waardiyihii hore. Waa kana waardiyihii hore, waxa uuna seefta la galay duurka ama kaynta, waxa uuna ku badbaadinayaa seefta dad lagu soo weeraray kaynta. Hadda waxaan aragnaa goobtii tartanka dagaalka, waxaana bilaaban doona tartankii. Ka hor intuusan tartankan bilaabanin, Thor waxa uu arkayaa gabadhii, waxa uuna ku arkayaa inay calaamad Ugu taalo gacanteeda. Calaamadani waxaa iska lahaa dagaalyahano boqortooyo ka mid ahaa Asgard, laakiin boqortooyadiisa ma ahayn. Thor waxa uu ku yidhi gabadhii, "Waad nagu dhex jirtaa, maxaad halkan ka haysaa?" Waxa uu ogaaday Thor in gabadhani waxaan oo dhan ay u samaynayso lacag darteeda. Inay iska indhatirtay ayay halkaasi ka tagtay. Hadda waxa uu tagay goobtii dagaalka. Kadib waxaa albaabka ka soo baxay Hulk. Farxad ayuu la qayliyey, sababtoo ah Thor iyo Hulk waxay leeyihiin faham wanaagsan, waxayna ahaayeen saaxiibo, laakiin Hulk ma garanayo asiga Thor. Kadib waxaa ka dhex bilowday dagaal culus, laakiin Hulk waxa uu ahaa nin aad u weyn. Waxa uuna feeray Thor, waxa uuna ku garaacay dhulka. Bisinka xarag miya ninkan? Hadda sidoo kale waa uu dhaawacmay Thor, waxa uuna ku sigtay inuuba suuxo, sababtoo ah weli waxaa feer ka badanaya Hulk. Isagoo sidii u garaacaya waxa uu xasuusanayaa aabihiisa, awooddiisa ayaana u soo laabanaysa. Thor inuu soo istaago ayaa waxa uu garaacaya Hulk, laakiin Thor booskiisa kuma faraxsana inuu arko waxaasi oo dhan. Waxa uuna Thor siiyey shoog koronto ah, waa uuna miir beelmay Thor. Ma rabo inuu Thor ka adkaado Hulk, sababtoo ah Thor jaa'iso ayuu u ballan qaaday. Hadda waa kanaa Thor isaga iyo Hulk, waxaana lagu soo xiray hal qol. Thor sidoo kale waxa uu isku dayay inuu halkaani ka baxsado, laakiin waxaa qabatay korontada, waayo ma laga bixi karo meeshan. Waxa uuna ku dhacay dhulka. Dabadeedna Thor ayaa indhaha isku xiray. Kadibna waxa uu arkay waardiyihii hore, waa uuna kaxeeyey. Waxa uuna tusay xaaladii ay ku sugnayd boqortooyadiisii Asgard. Waxa uuna u sheegay inay xaaladeeda kasii darayso. Waxa uuna ku yidhi, "Boqortooyadeena Asgard way kuu baahan tahay adiga, waa inaad u soo noqotaa." Markii uu indhaha kala qaaday, wuxuu arkay inuu weli joogo qolkii, waxaana la jooga Hulk. Waxa uu mar kale isku dayay inuu halkaani ka baxsado. Waxa uu sidoo kale gabadhii u sheegay inaysan meeshaani waxba u sheegaynin oo ka baxsan karo asaga. Thor waxa uu ka soo baxay daaqadda, waxa uuna isku dayay inuu u soo cararo dhankii markabkii hawada sare, laakiin waxaaba ka daba yimid Hulk. Waxa uuna u socday inuu garab siiyo Thor, laakiin Thor ayaa halkaasi ku ciyaaray, waayo waxa uu daaray muuqaal. Haddii la daaro muuqaalkaasi, Hulk waxa uu noqonayaa bini'aadam. Hulk waxa uu isku bedelay qof caadi ah. Macallinkii maamulayay meeshan waxa uu malaynayaa in Thor uu watay makhluuqiisa gaarka, waana Hulk. Waxa uuna ku yidhi Loki, "Ii keen walaalka Thor, haddii aad doonto waxaad igu keentaa geeri ama nolol." Hadda Loki iyo gabadhii way soo baxeen. Loki waxa uu sheegay gabadhii inay Thor walaalo dhab ah yihiin, mana u ogolaan doono inuu dhinto asaga. Waa kuwaana dhammaan asxaabtii Rockman iyo Thor iyo gabadhii iyo Loki iyo Hulk oo qof caadi ah, waxayna ku kulmeen dhammaantooda markabkii korkiisa. Waxayna macallinkii meeshii maamulayay ka xadeen markabka, waxayna aadeen boqortooyadii Asgard. Dhankii kale waxaan aragnaa waardiyihii Hela oo ku jeejeesayo dadkii boqortooyada deganaa. Waxa uuna ugu hanjabay inuu dhammaantooda dili doono, sababtoo ah qof kasta waxa uu diiday inuu sheego seeftii lagu furi lahaa buundada. Dhanka kale nin baa kasoo dhex baxay oo ku yidhi, "Hana dilin, aniga ayaa kuu sheegayo seefta." Waxa uuna u sheegay meeshuu joogo waardiyihii. Hela waxa ay gaartay goobtii loogu soo tilmaamay waardiyihii. Waxaa kaloo meesha ku sugnaa waardiyihii oo ay la joogaan ciidan fara badan. Asxaabtii ayaa sidoo kale soo gaartay boqortooyadii Asgard. Waatan ayaydii madoobeed, waxayna soo aadaysaa dhankooda iyadoo kusoo cararaysa, balse waxa u degay Hulk isagoo qof caadi ah, laakiin way soo dulmartay asaga. Kadib intaysan soo gaarin, Hulk ayaa helay awooddiisa, waxa uuna ku qayliyey yaydii iyadoo buundadii ka dhacday. Dhanka kale Loki ayaa sidoo kale keenay maraakiibtii hawada sare, waxa uuna ka codsanayaa dadkii boqortooyada joogay inay gudaha soo galaan si uu meeshaan ugu badbaadiyo ayaga. Markaani waxaa yimid buundada ilaaliyihii qaa'inka ahaa ee ilaalinayay Hela, laakiin ilaaliyahani waxa uu kasoo horjeestay Hela markuu arkay khiyaanadeeda. Waa kuwaana Hela iyo Thor, waxayna guda galeen inay dagaalamaan, balse Thor sidii loo garaacayay waxaa laga bujiyey isha. Waxa uuna soo xasuustay aabihiisa, waxaana soo fuushay awood cusub. Waxa uuna noqday mid aad u awood badan, waxa uuna baabi'iyey dhammaan wixii hareerihiisa ahaa. Laakiin waxa uu Thor furay buundadii, balse Thor waxa uu xasuustay hadalkii aabihiisa oo ahaa inuu mar kale soo laaban doono hubkii ama dabkii Maleeg. Loki ayaa waxa uu qaaday geesihii, waxa uuna geliyey dabka. Midaasi awgeed waxaa dib u soo noolaaday dabkii. Hela way gariirtay markay aragtay dabkii, waxa uuna soo aaday dhankooda, waxa uuna dhexda ka jebiyey buundadii. Waa kana Thor isaga iyo dhammaan boqortooyadiisa, waxayna ku jiraan markabkii hawada sare. Waxa ayna soo raaceen markabkii. Waxa uuna u sheegay in hadda wixii ka bilowda ay dhulka ugu noolaan doonaan si nabad ah, oo dadkii waxay yidhaahdeen, "Waxaa tahay boqorkeena." Ugu dambeyntii Thor waxa uu noqday boqorkii boqortooyada. Filimkiina halkaas ayuu noogu dhammaaday. Saddexdii qaybood ee filimkii Thor meeshaani ayaan ku gabagabaynay. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noola socotaan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.